Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 535 can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Alxadiid rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaayeen ugu magac daray tarbiyat alawlaadi wa ahamiyatuha fi lislaam. Qeybihiisii dambe ayaanu maraynay xuquuqda caruurta ay leeyihiin iyo wixii ku saabsanaa. Qodobka sideedaadana u dambeysaan qaadanay waxaa min xaqi alwaladi bacda alwilaadati alcadlu baynahu wa bayna ikhwaanihi, isagii caruurtiisa, caruurta inuu waalidku u cadaalad sameeyo. Maanta ciwaan waxaanu ka dhigaynaa qodobka sagaalaad. Waxaanu leenahay: ayuha alwaalid, ixdar adducaa cala alawlaad ama cala alwaladi. Waalid haddaad tahay, ka digtoonow habaarka caruurta aad habaaraysa ama xoolahaada aad habaaraysa iyo wixii ama naftaada aad habaaraysa, iska ilaali. Ayuha alwaalid, ixdar adducaa calaa nafsik walaa calaa awlaadik walaa calaa maalik. Maalkaada iyo naftaada iyo awlaadaadaba inaad habaartay iska ilaali. Ciwaankaasaan maanta aan ka dhigaynaa qodobka sagaalaad. Intaa kadib, xadiidkan xadiid min xadiidi Jaabir bin Cabdillah radi allahu tacaala canhuma wa ardaah, waxaa soo saaray xadiidkaas Saxiix Muslim ee raqamka xadiidka 1534 ee 7. Sidoo kale alimaam Abu Daawuud isna wuu soo saarayaa isagoo gaaban xadiidka. Idan xadiidku waa xadiidka noocaas ee saxiixa wey. Inta markaan ka gudubno, marka xadiidka juz ayaan kasoo u dheeraa xadiidku, laakiin qeyb baan kasoo qaadan. Inta markaan ka gudubno xadiidka macnihiisa, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, oo ilaahu ihalaag iyo ilaahu idil ha dhihina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, caruurtiinana ha habaarina. Lacanad kugu dhacday habaar, maaragtay, cadho ilaahay kugu dhacday, ilaahay waxa ha kugu rida, allaha ku halaaga iyo wixii lamidka wax ha habaarina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarino, ilaahay ha idan baabi'iyo ka noqda ha dhihina. Laa tuwaafiquuha waafaqina, min Allahi, alla xaggiisa, saacatan, saacad, yus'alu la weydiiyo, fiiha dhexdeeda, cadaaun, cadda la weydiiyo iyo siismo, oo fayastajiibu wa ajiiba, lakum, idinku ida ajiibo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan waa xadiid muhiima wey. Xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddaynhayaa nahyi, uu ka digahayaa waxyaabo badan oo dadku in badan ay sameeyaan, qeyb badan oo dad ka mid ay sameeyaan, oo qofku markii ama dhibaato ama cadho ama wax ku dhaco inuu habaar bilaabo. Marka nabigu wuxuu yidhi: naftiina hays habaarina, oo idinka naftiinu inuu ilaahay halaag iyo dhibaato idinku rido ha habaarina. Oo qofku markuu ama culays ama dhibaato iyo wax uu soo food saarto inuu yidhahdo: ilaahu i oofsabo ama ilaahu i baabi ama ilahu waxa igu rid. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digay caruurtiina ha habaarinu yidhi, inaad caruurta markaad cadhootay aad habaarti, aad tiraahda ama lacanad aad tirahda lacanad rabbi ha kugu dhacdo, ama aad tirahda cadho ilaahay ha kugu dhacdo, ama aad tirahda ilaahay waxaasaa ha kugu sameeyo. Iska ilaaliya arrinta caruurtiina inaad habaartaan. Xoolihiinana ha habaarina li nabigu ka digay, xoolihiinana ha habaarina, oo xoolahaadii aad intifaacsanaysay inaad habaarti laguma ogolo. Riwaayaadka qaarkood oo Abu Daawuud uu warinaya waxay ahayd: walaa calaa khadamikum, khaadimiintiina iyo shaqaalihiinana ha habaarina, addoomihiina ha habaarina. Idan lama ogolo marka xoolahaadii ama xoolo nool ha ahaadeen ama maaragtay waxay doonaan ha ahaadeen, xoolihiina ha habaarina, ha habaarina naftiina ama awlaadiina. Waxaa kaloo nabigu ka digay, marka wuxuu yidhi: ilaahay ha ka waafiqina saacad haddii la aqbalo uu ajiibayo, oo macnaheedu ay tahay.
Laa tuwaafiq marka lianlaa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayastajiibu lakum. Habaarkiinaas suusa oola kulmin saacatulijaaba oo albaabada Ilaahay furan yihiin oo wixii Ilaahay laga baryaba Alla u aqbalayo, sina oola kulmin habaarka iska ilaaliya wey. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan saacatulijaaba adoo naftaadii habaaray ama caruurtaadii habaaray ama xoolahaadii habaaray, inaad saacatulijaaba la kulanti oo markiiba lagu aqbalo, adigiiba marka halaagii aad codsatay uu kugu dhaco, ama caruurtaadi habaarkaad ku samaysa uu kugu dhaco, ama xoolahaadii habaarkaad maarata aad habaartay uu kugu dhaco, cadho aad cadhootay. Leanna qofka isagoo caadi iskama habaartamo, waa markii duruuf iyo xaalad ku timaado ama cadho ama wax lamidka. Idan waa arrin muhiima. Saa darteed jusiyadan usoo iyadoo si caama aan la ogolayn qofku inuu naftiisa habaaro ama iyo wixii lamidka ah, caruurtiisa iyo kan, waxaan usoo qaadanay maanta waalid haddaad tahay caruurta ka digtoonow inaad caruurta habaartid, waa arrimo khatara wey. Xadiidkan sabab wuruud buu lahaa, xadiidkun wuu dheeraa, xadiidku sabab buu ku yimid oo kusoo arooray. Wuxuuna ahaa sababkaas Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay duulaan baan nabiga calayhi salaatu wasalaam u raacnay iyo ghaswo. Ghaswadii iyo duulaankii la raacay gaadiidku iyo waxa gaadiid laga dhiganaya wuu yaraa. Waxaa suurtagal ahayd buu halkii riti inay shan qof, shan nin ama lix nin ama toddoba nin inuu ka dhexeeyo, oo nin baa xoogaa saacada mucayana ama daqaa'iq mucayana uu fuulo oo maarata lagu noomaysto, lagu markaysto. Bimacnaa ninkan baa xoogaa fuuli nisfu saac ama hal saac, uu ka degi ku kala haddana fuuli, uu ka degi ku kala haddana fuuli, saa loogu soconayo. Shan qof ama lix qof ama toddoba qof uu ka dhexeeyo. Nin saxaabadii ka mid oo reer Ansaara ayaa maaragtay toogadiisii markii lasoo gaadhay oo awrkii intuu fadhiisiiyey ayuu dusha ka fuulay. Awrkiibuu markaa kiciyey. Dhaqaaqii la rabay awrkii inuu dhaqaaqo ama uu kaco ayuu xoogaa awrkii isyarnabay oo maaragtay uusa horay ka dhaqaaqay. Tiibuu markaa deedna awrkii yuu lacnaday oo yidhi Ilaahay ha ku lacnado, yidhi lacnad Rabbi ha kugu dhacdo yidhi. Ee muxuu leeyahay oo la taagaya ama la fadhiyaa? Nabiga ayaa maqlay, markaasuu yidhi war waa aya ninka wax lacnadaya? Saxaabigu wuxuu yidhi waa aniga rasuul Allow. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi laa tasxabnaa malcuun, bimacnaa bimalcuunin, ha nala soconin ama hanugu dhex wadin xayawaan lacnada malcuun oo lacnad rabbi ay ku dhacday, ma ogolin inay nala socoto. Ee utruka, iska sii daa hasha, faraha ka qaad, sii daa awrka. Awrka waa la iska sii daayay. Markaa ciidankii wixii dhan uu ka dhaxbaxay, duurkii saasuu iska galay, iska dhaaf, faraha ka qaad bale, ka tag, naga sii daa buuri. Shay la lacnaday inuuna dhex socda ma ogolin. Sidii buu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkan u keenay oo nabigu yidhi war naftiina ha habaarina, awlaadiina ha habaarina, maalkiinana ha habaarina. Ilaahay saacadihiisa oo maarata saacatul ijaabada hala kala kulmina, bimacnaa iska ilaaliya inaad saacadaha la kulantaan idinkoo dadkii habaaraya ama xoolihiina habaaraya. Awrka sidii baa looga tegay. Marka nabigu wuu diiday shay malcuunka maarata lacnaduna macnaheedu waxaa weye atardu walibcaadu maaragtay can raxmatillaah, inuu qofkii laga fogeeyey ama shaygii laga fogeeyey raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilahay haddii kaa fogaad lagaa fogeeyana dee ciqaab baa kugu dhacaysa. Idan waxaanu leenahay xuquuqda carruurta ay leeyihiin waxaa ka mid a maaragtay inuusan waalidku habaarin. Ixdar ayuha alwaalid, ayuha alaabaa, adducaaa cala alwaladi ama cala alawlaad. Caruurta inaad habaarti ama maalkaada habaarti ama naftaada habaarti iska ilaali waalid haddaad. Waalidiintu way ku badan yihiin, ama jahli ku jira ha ahaado ama cadhadii oo ka xoog badaysa ha ahaato, inuu habaar iskala istaago, Ilaahay waxa igu rid, Ilaah maaragtay carruurta uu dhaho cunug ama ka xanaji uu dhaho waxa Allaha kugu rido, cadho Ilaahay ha kugu dhacdo ama Alla ku lacnado ama kan inuu yidhaahdo ama naftiisaba habaaro ama xoolihiisiiba uu habaaro baa suurtagal. Ha waafaqina lisaacati alijaaba oo markaa deedna Ilaahay uu idinka aqbalo habaarkaas. Waa arrin khatara wey. Waxaa su-aal imanaysaa, waalidku habaarku habaaray ma ka noqon karaa? Nacam, waad ka noqon kartaa. Cunugaad habaartay iyo xoolihaad habaartay, naftaada habaartay, waad dhihi kartaa markaad miirsato, Ilaahow habaarkii ha ii qabanin, habaarkii aan habaartamay ama carruurta aan habaaray ama naftayda aan habaaray, Ilaahu ha ii qabanin, waad dhihi kartaa. Marka waa arrin bannaan wey. Marka ha ka noqdo waalidku. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay, Inuu leeyahay: "Ilaahayo, bashar baanahay, maaragtay, hadduu iga soo dhaco wuxuun iga noqdo qof ama habaara wax lamida, Ilaahu maaragtay ooga dhig marka raxmad miyaa mase waxa saas saas kale ooga dhig, aduu wanaag Ilaahu ugu bedel ama dembi dhaaf Ilaahu ugu bedel." Xadiid macnihiisa soo noocaasaa baa jira. Marka waxa weeyaan way u bannaan tahay waalidku inuu ka noqdo. Markaad miyirsati, "Ilaahu ha iga aqbalin," dheh, "habaarkii aan maaragtay habaartamayo Ilaahu ha iga aqbalin." Waxaa kaloo nabigeena caleyh salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiid fii Saxiix Muslim ku sugan inuu nabigu yiri: "Laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin." Naftiina ha ku habaarina ama maaragtay ilaa khayr mooyaane, wax kale naftiina ha u samayn. Khayr inaad maarata ugu ducaysaan mooyaane, naftiina khayr mooyaan wax kale ha ku habaarina. Maxaa yeele malaa'igtu yu'minuuna calaa ma fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa ma taquuluuna. Malaa'igtu waxay aamiin u dhihi waxaad ku hadlaysaan. Idan waa arrin khatara wey, waalidiinta aad ha uga digtoonaadeen. Laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiina ha habaarina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa awlaadikum, caruurtiina. Walaa tadcuu, ha habaarina, calaa amwaalikum, xoolihiina. Laa tuwaafiquu, ha waafaqina, min Allahi, alla xaggiisa, saacatan, saacad, yus'alu fiiha, la weydiisto, cadaaun, cada la weydiisto, fayastajiibu lakum, idaa aqbalo. Ha waafaqina, bimacnaa lianlaa tuwaafiquu wey, sina u waafaqin, min Allahi saacatan, saacad sina oga waafaqin, yus'alu fiiha cadaa, alla cada la weydiisto iyo siisma la weydiisto, oo fayastajiibu lakum ama fayastajiiba lakum, labadu way banaanta. Maaragtay inaad maarata ida aqbalo oo habaarkiini uu aqbalo, arrintaa iska ilaaliya, arrin khatara wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati culaa inuu xaqana tusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celina akhrintiisa. Alxadiidu 535 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa'un fayastajiibu lakum. Laa tuwaafiquu min Allahi, watuqra'u kadalika: laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa'an fayastajiiba lakum. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.